Faransiis iyo Talyaani ba u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saas sheena Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba ka abuuriya?
Oo hormood u ah.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka.
Waa gartay.
Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhahaa 300 oo malyan oo wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso.
Waa gartay.
Dadka muslimiintuna way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa buuri. Imtixaan koowaad, way fog tahay wadnihii muslimiintu, way ka fog tahay jasiirad.
Jasiirad meel kale ku taal.
Meel kale ku taalla weyaan. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya muslimiinta, mana taariikh hogaan.
Oo hoggaan loo garanayo. Waa gartay.
Halkaabuu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada, ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan uu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, Dhaqaale bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar buuri, 30 malyan wayaan buuri, iyadna ma hogaamin karto.
Dhaqaalii bay hayaan.
Wuu reebay. Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka Islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto iyadna ma hogaamin doonto, iyo laba dagaala lagu hayaa joogta ah.
Ilaa waa kaawiga u saaran.
Kaawiga oo saaray.
Waa gartay.
Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa Shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay, qolada yar lama hogaamin.
Qolada yari ma hogaamin karto. Waa gartay.
Markaa wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka Islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga su-aasha ka tahay
Iyaga eed ma u yeelan kuwaan eedow ku reebay mid walba?
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer jira.
Waa gartay. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin xoogga saara.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waaya waaya.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn.
Su'aasha soo noqotaa.
Waxa weeyaan nin Ingiriiska xukumi jira wuxuu yihi ninka dowladda ku guuleysatay inay xukunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa,
Waa gartay.
waa badda cas, waa Mediterraneaga iyo badda madow. Waxaa ku kulmaa marinada biyaha ee dunida o dhan intaa yar marka laga reeba kan Maraykan ku yaalla, inta kaleetoo dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa, muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaalaanba, meesha degan yihiin.
Meeshay degan yihiin. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan say meesha wax xukumaan, haddul fadhiyaan iyagoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysta? Waa maxay? Dagaalka Iiraanna ka soo baxay aan arki doono. Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su'aal kale taasi. Number one, awood technology ah. Labo, awood military. Saddex, awood dhaqaale. Afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale. Ciraaq Ciraaq 81-dii ka hor waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan.
Lama ogola.
Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay, si mar Soomaaliya ay samaysay, umiyadda, wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta, dariiqay iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana uu xukumay, Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyay.
la tirtiro, haa.
Waa gartay.
Marka adduunka Islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, Waxaa jira laba shay oo Dugin ninka dhahday Ruushkii uu sheegay, maantana mar dhowr goor aan ka hadli karno. Kow, wuxuu sheegay adduunka islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaanaan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahna, koon hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka wadadee la marayaa? Waxaa dhacdaa ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan wadada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub usoo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, dad caankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, visionka macnihii waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahdo yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa iminka waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo ma aha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa udhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh quraan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
dhulkooga Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladii saddexaad. Xaaladii saddexaad ay kor galaan waa xaaladdu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiyaa soo noqonaysa.
Awooddi waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda. Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo Islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Jazaak Allah khayr. Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday ee 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta ayna wixii dhacay iyo sidii waxyiina inaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiicata. Marka Iiraan muhiimada intee la eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqa. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la dhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi gorgorkaas wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duulaya dee maarata saas ficil ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu yidhi. Qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referencekii weeyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yidhi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa odhanaya. Waa garta.
Wuxuu yihi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhankan barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo wayaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale.
Adduunyada kale.
Adduunyada kale ku taala.
Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, Ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey. Ninkaasi sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horreysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey, wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa gartay.
Marka wuxuu idhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraanna waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu ihi meel quwad ka maarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koobaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka isku xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah ma xukumi karaa fiqigeenu? Weli lagama shaqeyn. Iyagoo ka shaqeeyeen, wayna sameeyeen barnaamijka oo Iiraan bay ku dabaqeen. Taasi waa midda koobaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyadoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin maaragtay bilaa pilotka ah adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev lagu soo riday.
Garoonadooda. Qorada kale ee maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa markii horta dowladda islaam ay iibiyaan hub oo laisku diray adduunka. Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay waddanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saabay u leenaysaa culimmada, saabaa loo leynaya ragga jaamacadaha dhiga, saabaa loo leynaya maaratay meelaha cilmi baadhista lagu sameeya, maraakiista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeega badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta.
Dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan.
Sameeyaan.
Waa u gudageli doonaa arrinta iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta degdega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah khair, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood baa la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalamiya noqo. Saa sheegtay, dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto sidii Jabaanku isku dhiibay beri.
Isma dhiibnay dheheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa iminkaa sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maya?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu Marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay. Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa numa dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalna si aan looga cabsado.
Waa gartay.
Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri.